Asalaamu calaykum shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan maanta la wadaago arrin dantiinna ah. Shacabkan sheega, shacabka, siyaasiyiinta ma hayaa ee dantiinnu ku jirto. Maxaa yeelay, haddaad kelmaddaas aad dhuuxdaan oo dib u raadisaan, waad ii markhaati furaysaan. Kelmaddaas maxay tahay? Cilmi baaris 10 sana ayaan ku sameeyey. Xaqiiqa, 10 sano ayaan baarayay burburkii dowladdiinii hore Maxamed Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey madaxweynayaashii soo mar, warkaygaa u fiirsada, wixii madaxweyne soo maraya dalkan Soomaaliya, ama ku meel gaar ha ahaado ama dowlad mustaqilaa oo caalamka aqoonsanya ha ahaatee, waxay hadba la burburaysaa oo la degi la'dahayo Soomaaliya ay maaragtaa shacabkuna danihiisa u gaari la'ayo, nabad u heli la'yihiin, oo dowlad kastaaba mucaarad fara badan ay u yeelanaysa. Ma idiin sheegaa? Haa dhaha. Jawaabtu hadday haa tahay, siyaasiyiinta madaxweyne kasta oo yimaada dalka oo lasoo doorto, waa baaray aniga, madaxweyne kasta oo yimaado, shacabka si fiican dhegeysta, siyaasiyiinta maaha waxaa la hadlaa jagadoonka ah, shacabkaa la hadlaya, masaakiinta oo danyarta oo nabadda u baahan oo ganacsiga u baahan oo inay shaqaystaan u baahan oo deganaanshaha u baahan oo dowladnimada raba. Waxaa laga shaqaylaya madaxweyne kasta oo yimaada, waxaa shaqadiisa mashquul ka dhiga siyaasiyiin jagaraadisa. Madaxweynahaas siyaasiyiin qabaa'illa ka socda oo qabaa'iladana aan sheegi doono ayaa mashquul ka dhiga oo danihii Soomaaliya oo danyarta u qaba laha ilowsiiya. Siyaasiyiintaasi ay ka socdaan siyaasiyiintaas, kadibna waktiga wuxuu uga dhammaadaa afartaas sano. Ilaa 4 sana u qoran soo maahan? Afartaas sano waxaa uga dhammaada marna iyaga qanci, marna iyaga iska dhici. Markii jaga waayaaba mucaarad uu ku noqoha. Afar qabiil waxayna ka soo kala jeedaan, shan qabiil, shan qabiil ayay ka soo jeedaan. Soomaalida kale shaqa kuma leh. Baaritaan sameeya, shan qabiil ayay ka soo jeedaan. Inta kaleba maan sheego. Iyagaa siyaasiyiintooda hal iyo labo iyo hadduu jago ka qabto, kuwii kalaa mucaaraday oo shaqada doonayay. Halkaasay baashu ka cayn wareegtaa. Markii halkaa ka cayn wareegto, marna iyaga inuu qanciyo qanci waayaane mucaarad noqdaa, inuu qanciyo isku dayo qanci waayo, iyagii saw iskaga dhici lahay ciidan u samaysa lahay ayaa waqti uga dhammaadaa. Qabaa'iladaas waa kuwe? Kow waa Mudullood cidda la yidhaahdo, ma kala qaadqaadayo. Muduloodoo dhan fidnadu kuma wada jiraan. Ciise Mudulood kale kuma jiro, laakiin waa Abgaal, laakiin Mudulood iska dheh. Madarkicis cidda la yidhaah, Madarkicis laba ma tahay. Mariixaan, Mariixaan, Majeerteen, Mariixaan, Majeerteen. Murusade, Macallin Weyne. Maxaan idin dhahay? Waa waxa weeye waa lix waaye. Waa Mudulood oo mucaarad kii jagahaya marka kale oo mucaaradayo, hadduu hataa walaalkii yahay. Waa Madarkicis, waa taqaanaan. Hiraab, intaas waa ilma Hiraab. Mariixaan waa taqaaneen. Nimanka le Majeerteen, jilibka hadduuba mid wax jaga ka helo, ila Majeerteen waa qaybsan yahay, kuwii kalaa mucaaradaya, asuu dadka kicinaya. Murusade yaa Macalin Weyne jilib la yilaa oo dhib badan yaa oo ka tirsan Raxaweynta. Intaasoo jilib waxa madaxweyne kasta la shaqayla'yahay oo wakhtiga ka lumiya. 2 sano wuxuu ku jiraa qancin, 2 sanana waa iska celin. Maxuu dadkii wax u qabtaa marka danyarta ahay? Horta in warkaas soo baara. Waxaan marka leeyahay siyaasiyiinta qabaa'ilkaas aan soo sheegay, weliba hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaal madaxweyneyna maaha. Doraata hadda ma joogay, Baydhabo ma aadin. Waxqabad waa isku dayaa, waana nin dadaalaya, waa ogahay anugu Xasan Sheekh. Yacni waana waxa ballan ku waa nin daa ballan waxuu ku qaaday danyarta Soomaaliyeed iyo nabadayn iyo ummadda Soomaaliyeed isu keenideeda iyo danahooda inuu ka shaqeeyo ayuu ku dadaalaa. Hadda kuwii la socday jilibyadan idiin soo sheegay oo haddii ama musharaxiin ha aadaano ama Badbaado Qaran ha aadee, u fiirsadayaa kii jaga waaya ma jagaa lala kala gaara? Soomaaliya dhabaa sugaysee. Yaa haddaan gooni ula jeedo, maan Hawiyaha kala sheego, maan Daaroodka kala sheego, maan Raxaweynta kala sheego, maan Madhibaan sheego, maan Soomaalidaa kala sheego. Yaa Isaaq hadda waaba naga maqan yihiin iyaguyo moogta kuwa nala joogaa ma dhib yara. Isaaq haddaan ku dari lahay ma dhib yara, waa dalley. Waxaa kaloo inku filan cilmi inkugu filan in allaale intii xildhibaanaaheed hadda waa tala baafina, saddex saddex musharax iyo afar musharax lacagtii ka dhaceen, waa soo xaadiri waayeen kalfadhigii koowaad, waa soo xaadiri waayeen wixii la ansixi lahay, shaqadii la qaba lahay. Turki iyo Norway iyo Canada lacagtii hataa ay qaateen oo laaluushka u qaad dalka ma soo gelin. Yurub iyo waxay la aadeen Carab, mid ku tunta iyo mid dalalkiisa u geysta, shaqadii kaga tageen, waa dhaceen. Ma kuwaasaa dan ummadeed marka ka shaqaynaa? Kii danihiisa ka waayaa mucaaraduu bilaaba. War waxaan idin leeyahay qabaa'ilka aan soo sheegay siyaasiyiintoodow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa dadkaas Soomaaliyeed. Jaanis waktigii waa haysataan. Ummaddaas waxaa loo qabto dib u heshiisiina madaxweynahaasu wadaa maslaxad Soomaaliyeed hadda Dhuusamareebu tagaa, waxba uu isu soo jiidaa nabadii uu ku baaqay Soomaali heshiisa caalamkana la heshiida oo hadda wadaa. Kuwaa lugaha ku dhegaya, kuwaa lugaha ku dhega, mid awoodii si khaldan u adeegsada oo meel u magacaabo, kaasu muxuu mucaarad dhaamaa? Ninkaasoo nabad ka shaqaynaya madaxweynihiiya haddau inta meel kuu magacaabo magaciisi aad awood u adeegso dib u heshiisiinoo wadaa oo ummaddii fidno ku abuurto, soo dhibaato maaha? Haa, waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha meeshaan ka tegay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisu waa soo qaatay. Xasan Sheekh 3 sannadood mucaarad kuma noqon, waa ogaha aniga mucaaradkii kuma jirin, laakiin danta u soo galay meeshaan qabyo ninkeedaa dhammaystira. Hadduu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhammaystiri waayey, amaad qabyadii dhammaystirtaa ayuu u yimi Xasan Sheekh. Niyow saad xilka ugu wareejiday cayayaankaagii iyo kuwii baraha bulshada ku shaqaynaya iyo kuwii dhibka badnaay iyo wixii aa ka tagtay oo dhan, haddaad adigu aadan fidnada aadan Soomaaliya u fadhin iyo kuwa jagooyinka laga qaa mucaarada wa bila dhib la tali, la tali si yacni 4taas sano ninkaas u shaqeeyo. Adu waa mucaaradi kartaa, laakiin waa goorma? 10 casha isagoo jooginoo waddankii wareegaya oo shaqadii qaranka iyo ummaddan u qaba lahay u wareegaya, dadkaa dhibaataysan soo gurmad wehelaayeen abaarihii ayay ku bilaabeen mucaaraday ku bilaabeen iyo qaylo. Yaa laleeyahay Maa Cabdullaahi Farmaajoha ka dambeeya aimahay hadhow madaxweyne hor sharaf laadeed waqti aad soo qaadatay. Waxaan kaa baryayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinayaa inaad la shaqaydaan madaxweynahaas. Hadda warkaas waa idin wada gaarsiinaa. Waxaa laga yaabaa inaadna wada fiirsanayn, laakiin intaan gaaro haddii Ilaahay publican dhigaya, messengeradaan inkugu ridaya Soomaaliya oo dhan, website waxaan hayaan inkugu ridaa. War ninkaa la shaqeeya, Ilaahay ka baqa Soomaaliyey, si dhibaatadan looga baxo.
Si dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed haysata. Waryaa fiiri, in yar maa dadkan ka guryo dheerdheerna dhisee naaxaydo jago ku naaxday. See weeye xildhibaanadan la raadayaahu, kuwa raadayaan ha ka daayaano, way cuni lahaa waa cuneen. Khalkhalkana ummadda yaa la gelin. Shirweynaha waktiga uu qabtay guddoomiyaha baarlamaankuna soo xaadira, soo xaadira, saas iskaga daba wareegine. Ummaddan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxaa inkugu filan 100 100,000 ama 200 200,000 iyo 300 300,000 iyo mid konta qaataba. Qabiil haddaad ku taageeraydaan, xildhibaanadaasaa war inkugu filan. Mid hataa walaalkiis wax siinaa male, mid in adeerkii wax siinaa male, mid maskiin wax siinaa male. Lacagtii waa la wada carareen. Kuwaas weeye kuwaan aan dal iyo diin iyo dad u dooran. Awalba lama soo dooran, liisay ku yimid, boobkii ku yimideen. Laakiin saas ay tahay, hadda ha shaqeeyaan, yayna ka darin. Kii shaqayn waaye, soo xaadir waaya, qabiilkiisu ha bedelo. Qabaa'ilkii awalba laga soo dhacay, kii shaqayn waaya oo soo xaadiri waaya ama dhib la yimaada, xeroosaadka qoraya. Haddana waa la ansixinaa, ha la soo bedelo. Ama kii maaragta carara oo kisti dheer lacagu la baato, kuwa badanoo hadda lasoo qorayo awal waxaa jira aan qadadooda heli karin oo liis lagu soo qoray oo 100-ka kun saddex 200 la badan tahay. Marka kuwii saasoo kale ah ay xaadiri waayaan, guddoonka, guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta go'aan ha ka gaaraan, xeroosaadka looga gaaro, waqti inta loo qabto loo cayimo. Hadduu shaqayn waayo, qabiilkiisa ha soo bedelo. Horey ha loo socdo sida madaxweynuhu ku baaqay, horey ha loo socdo, dib u heshiisiin ha la galo. Mucaaradka oo aan macnaha lahayn ee jaga markii la waayaba loo dudaayo ha la daayo. Kuwii hadda Badbaado Qaran aan isla ahayn ya iyo kuwii musharaxiinta ahay, waxaa laga yaabaa qaar mucaarada in la arko iyo qaar caraysan. Hadda kuwa fiiri soo shaqeeyo wariyaal iyo ah iyo kuwa oo dirba bilaabay. Annaga waa soo halganne, waa noo soo halganne, mau noo bilaabo ase dacaayad bilaabeen oo saxaafadii ka mid ah. Saxaafadii waa siyaasiyiin. Wari ummadda Soomaaliyeed, shacabka waxaa leeyahay, yaa lida khaldin. Madaxweyne kasta qabaa'ilkaas aan sheegay siyaasiyiintoodu ka shaqaynaya, ku cadaadiya inay shaqeeyaan, sanka ka geliya. Waxaa kaloo dacaayadda wada 40,000 oo baraha bulshada ahayd oo lacagaha qaadayay. War waxaa joojiya, joojiya waxaas. Madaxweynaha cusubna uma baahna bare bulsho inuu samaysto, mana samaysan. Dadkaa iska samaysaayo iska taageera oo kuwa caayayo kuwaas u jawaabaya ha joojiyaan. Maxaa jira? Fidnadaad sii abuurayso. Fidna yaa lamana kiciyo, fidnada lama kiciyo, fidnada hala joojiyo. Kuwa weliba kuwii shalay baraha bulshada isku caayi jiray oo Shiino Coley iyo Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roo yahay, Daahir Calasow iyo fidna abuurayaal ha noqonina. Baasha halkaa ku xira. TikTok qof walbaa soo gashay, markaasaa mucaarad iyo balaayo iyo iscaay. Waxaas fidna ummadday sii kala fogeyne. Joojiya waxaas baraha bulshada aad ku samaynaysaan. Waxaas waa dhammaadeen. Nabadaa la raadinaa, ma dowladdiina la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.